Bishii lasoo dhaafay, qiyaastii labadii daqiiqaba muuqaal walba oo lagu faafiyey aaladda Shiinaha laga leeyahay ee TikTok waxa uu ahaa heesta fanaanada Soomaaliga ah ee qaaday ee Nimco Happy. Si gaara waxaa dadweynaha u soo jiitay duducyada ay ku jiraan miraha "I love you more than you love me", taas oo micnaheedu yahay "waxaan ku jeclahay in ka badan inta aad i jeceshahay". Heeskan miraheedu ka kooban yahay luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo Carabiga ayaa Juun 2017-kii waxaa lagu soo bandhigay bandhig faneed ciideed, kaas oo uu qabanayay TV-ga xaruntiisu tahay Kenya ee RTN. Inkastoo bilihii ugu horreeyey ee ay soo baxday heestan ay caan ka dhex noqotay Soomaalida dhexdeeda, haddana sida ay bishii lasoo dhaafay u qabsatay masraxyada caalamka waa wax ka weyn qalbiga Nimco Happy. Wallaahi waxaan dareemayaa farxad. Hadda waxaan ahay qof laga garanaya caalamka. Ugu dambayntii adduunka waa uu i aqoonsaday, halkaasna waxaan ku gaaray Soomaalinimo, ayay u sheegtay BuzzFeed News. Sida ay warisay majalada The Guardian, Akaafi Cabdi oo ah Soomaali ku nool Ingiriiska aadna u isticmaala barta TikTok ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee iska soo duubay heestan, islamarkaana sababta u ahaa caannimada heeska iyo fanaanada. Fanaaniinta caanka ah ee heeskan iska soo duubay waxaa ka mid ah Cardi B oo Amerikaan ah, Bella Hadid oo sidoo kale gabar model Amerikaana ayaa sidoo kaleeto leh ciwaanadeeda baraha bulshada ku baahisay heeskan. Tan iyo markii heesta Isii Nafta ay qaraxday, teleefoonkayga kama nasan wicitaanada dadka iisoo hambalyeenaya. Waa mahadsantihiin baan leeyahay dadkaasi, qorshahaygana waa inaan horey usii wado fankayga siina horumariyo, ayay Nimco hadalkeeda raacisay. Nimco oo fanka soo gashay horaantii sanadkii 2017-kii ayaa waraysiga BuzzFeed News ay siisay waxa ay bixisay iyada oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhaqanka Soomaalida ayaa ah gabadha fanka inaanay ku badnaan. Soomaali badan ayaa baraha bulshada waxa ay ku muujiyeen dareen farxadeed oo ay ku taageerayaan Nimco. Si gaara haweenka waxa ay ku dabaaldegeen in mar walba hormuud u yihiin horumarka magaca dalka.